بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المصنف رحمه الله: باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Marka insha Allah casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay adducaau, yeerid laisugu yeero, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in laga markhaati kaco alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, munaasabada ka dhexaysa baabkan iyo baababkii hore aan u soo marnay waxaa weeyaan, musanifku markii ama mu'alifka kitaabka markii uu ka soo hadlay ahamiyada towxiidka uu leeyahay iyo in la xaqiijiyo sida loogu baahan yahay, ayaa wuxuu halkan noogu dhammaystirayaa qofkii towxiidka rumeeya oo ka markhaati kaca inuu waajib ay ku tahay inuu dadku ugu yeero. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walcasr, casrkan ku dhaartay. Casrka marka waa waqtiga casrka ama waqtiga guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa dhaba inuu insaanku khasaaro ku sugan yahay, insaanka khasaaro ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay maahane, oo Ilaahay yacni midnimadiisa ka markhaati kacday, haddana camal saalixa la timid oo Allahoodii caabuday oo u hoggaansamay, wa tawaasaw bilxaqi, xaqana isugu dardaarmay, yacni midnimadii Ilaahay iyo towxiidkiisa dadku ugu yeeray oo baray, wa tawaasaw bisabri, sabirna isu dardaarmayo, dhibka lagala kulmaayo marka dadka diinta loogu yeerayo in lagu sabrana isku guubaabiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Yuusuf: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haadihi, yacni waxaa la tilmaamayo waa diintii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, diintan aan Ilaahay xaggii kala kulmay oo Ilaahay iisoo dhiibay, sabiilii waa waddadayda, adcuu aan yeerayo, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, Ilaahay xaggii baan dadku ugu yeerayaa, calaa basiiratin, anigoo cilmi ku sugan, oo yacni markaan dadku u yeerayo waxaan dadku ugu yeerayo aqoon u leh, garanayo waxaan dadku ugu yeerayo. Ana aniga iyo waman ittabacanii, intii i raacdayba dadka ayay diinkaasi dadku ugu yeerayaan. Wamaa ana min almushrikiin, aniga kama mid ahi kuwa Ilaahay subxaana wa tacala wax la wadaajiyo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhumaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagii aabbihiiba Allah ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ka wariyey, lamaa bacatha Mucaadan, wuxuu yidhi lamaa goortii bacatha uu diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal uu diray, ila alyaman, Yaman uu u diray, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la dardaarmay Mucaad. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, Mucaadow, waxaad u imaan doontaa qolo ahlulkitaab ah, dad ah kitaab hore loo siiyey oo rumaysan, yacni ambiyadii hore, yahuud iyo nasaaro ah ayaad la kulmi doontaa. Falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysa midka ugu horreeya ha ahaado, shahaadata an laa ilaaha ila Allah, Inay ka markhaati kacaan alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala, shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay, ilaa an yuwaxidu Allah, ilaa Ilaahay midnimadiisa ay qiraan, yacni diinta, yani maaragtay ugu yeer. Marka hore waxaad ugu yeerto ha noqoto towxiidka. Fa inhum ataacuuka lidalik, hadday arrinkaasi ay kugu oggolaadaan oo towxiidkii ay qiraan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, Ilaahay inuu waajib kaga dhigay oo ku farad yeelay, khamsa salawaatin, salaado shan ah Ilaahay inuu farad kaga dhigay, shan salaadood inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad kaga dhigay, fii kulli yowmin, habeen maalin walbaba, iyo wa leylatin, iyo habeen walbaba, yacni habeen iyo maalin, yacni shan salaadood inay tukadaan in farad looga dhigay ogeysii. Fa inhum ataacuuka lidaalika, taasi hadday kuga ateecaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad iftarada calayhim, inuu farad kaga yeelay, sadaqatan, sadaqa inuu Ilaahay farad uga yeelay, haa, sadaqa inuu ku waajibiyey. Sadaqada marka zakada loo jeedaa, oo tu'khadu, laga soo qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwoodii hodanka laga soo qaadayo, oo faturaddu, lagu celinayo, la siinayo, calaa fuqaraa'ihim, kuwoodii fuqarada ah la siinayo. Fa inhum ataacuuka lidaalika, arrinkaa haddii ay kugu ateecaan oy ku yeelaan oy kaa yeelaan, fa iyaaka, waxaad ka digtoonaataa, wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kiisii maaragtay ugu fiican inaad ka qaaddo iska ilaali. Wattaqi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la dardaarmay Mucaad, iska ilaali Mucaadow dacwata almadluum, qofka la gardaraystay habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, laysa baynahaa, yacnii ducadaasi ama habaarkaa qofkaa ka yimid, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay inta u dhexayso, xijaabun, xijaabi uma dhexeeyo, oo Ilaahay waa u gargaarayaa qofkaasi la dulmiyey, kii dulmiyo oo uga gargaarayaa. Akhrajaah, yacni Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan ayagana soo saaray wey. Walahumaa, lilbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim sidoo kale waxay soo saareen, can Sahl ibnu Sacad, saxaabiga la yidhaha Sahl ibnu Sacad radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, ayaa qaala, wuxuu yidhi, yowma Khaybar, maalinkii Khaybar ayaa wuxuu yidhi: la uctiyanna araayata, la uctiyanna, wallaahi inaan siinayo oo aan siinayo oo aan siinayo, alraayata, calamka inaan siinayo on u dhiibayo calankii, hadan, berri, yacnii dagaalka lala geli doono nimankii Yahuudda Khaybar, ciidankaasi qofka aan u dhiibi doono calanka wuxuu noqon doonaa rajulan, qof, yuxibu Allaha, Ilaahay uu jecel yahay, wa rasuulahu, rasuulkiisana uu jecel yahay. Yacni qofku isaga Ilaahay buu jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi: berri waxaan calanka u dhiibi doonaa oo ciidanka hoggaankiisa aan u dhiibi doonaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Wa yuxibuhu Allah, allena waa jecel yahay qofkaas, wa rasuuluhu, rasuulkiisana qofkaasi loo dhiibi doono calanka berri waa jecel yihiin. Yaftaxu Allaahu, Ilaahay baa ku furan doona, calaa yadayhi, gacmihiisa Khaybar ku furan doona, yacni isaga, yacni hoggaankiisa ayaa lagu furan doonaa Khaybar, oo maaragtay muslimiinta ayaa ku guulaysan doonta. Marka hadalkaas markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, oo yidhi: berri waxaan calanka u dhiibi doonaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, oo ciidanka hoggaamiyo, oo sababna ugu noqda in Khaybar la furto, berri ayaan calanka u dhiibi doonaa. Markaasaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay aad u jeclaayeen awsaafta fiican marka la sheego, wax janno lagu galo iyo wax Ilaahay rasuulkiisu yacni muxuu aha loogu dhawaado iyo yacni muxuu ahaa tilmaantan fiican ee Ilaahay rasuulkiisa qof jeceloo la sheegay iyo Waxay guda galeen marka inay ka sheekeeyaan talow yow noqon doonaa qofka berri la siin doono calankaas. Fa baata annaasu, dadkii way baryeen, yaduukuuna ay yakhuuduuna, ayagoo dhex gelaya oo ka doodaya waa kuma noqon doonaa qofkaa berri la siin doono. Haa, yaduukuuna ay yakhuuduuna, ayagoo markaasi yacni dhex dabaalanaya oo raba inay ogaadaan qofkaasi ma hebel baa talow yaa loola jeedaa sidaa leh. Yaduukuuna leylatahum, habeenkii o dhan bay dhex dabaalanayeen ee qofkii yani la siin lahaa calanka keebuu noqon doonaa, ayuhum koodeebaa yuctaahaa la siin doonaa calankaas, talow calanka yaa la siin doonaa. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, ghadow calaa rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay bay ku kallaheen, kulluhum dhammaantooduna yarjuu uu rajaynayo an yuctaahaa in calankaa la siiyo. Subaxii markii la gaaray waa lasoo wada kallahay, qof walbana is leeyahay adiga amaad sharafkaasi yeelataa, qofka calamka la siin doono tolom adigaa noqon doono. Markii hortiisa ay soo dhoobteen oo ay nebiga calayhi salatu wasalaam hor istaageen oo qof walbaba uu damac ka qabo inuu isaga noqdo qofka calamka loo dhiibi doono, fa qaala nebigu wuxuu yidhi: ayna Caliyu bni Abi Taalib? Aaway Cali bni Abi Taalib aaway? Fa qiila, waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: huwa yashtakii caynayhi, Cali wuxuu ka sheeganayaa indhihiisuu ka sheeganaya, indhaha xanuunaya oo daaf baa haya oo indhaha xanuunaya baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa arsaluu ilayhi, Cali baa dad loo diray oo nebigaa ku doonayaa la yidhi. Fa utiya bihi, waa lala yimid, Cali baa la keenay. Fa basaqa, nebigu waa ku tufay, fii caynayhi, Cali indhihiisii buu ku tufay. Wa dacaa lahu, waa u duceeyey. Fa bara'a, Cali waa bogsaday, kaan lam yakun bihi wajac, waxaabaad mooddaa inuusan weligii xanuunsan oo indhihiisa wax xanuuno hadda ka hor gaarayba ayna jirin. Fa actaaha araaya, nebiga calayhi salaatu wassalaam raayadiibuu u dhiibay, calankiibuu u dhiibay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: unfud calaa rislik, Caliyow dhaqaaq oo tartiibtaada u soco. Infid calaa rislik, yacni dhaqaaqoo tartiibtaada u soco buu yidhi nabiga calayhi salatu. Calaa rislik yani calaa mahlik, tartiibtaada u soco. Waxaa laga soo qaatay min risli naaqati, yacni muxuu ahaa, ay xaliibiha, yaxlabu shay-an fa shay-an, marka hasha tartiib tartiib loo lisayo halkaasaa laga soo qaatay. Macnahan waxa weyan imshi hawnan, imshi hawnan huwaynan iyo wixii la mid ah, tartiibkaaga isaga soco buu yidhi Cali nabiga calayhi salatu wasalaam, xataa tanzila, ilaa aad ku degto, bisaaxatihim, dhulkoodii inaad intaad ku degto, yani ilaa aad tagto, yacni bannaanka dhulkoodii aad degto, yacni bisaaxatihim ay maa yaqrubu minhum, meel u dhow aad degto. Markaad timaado meel u dhow maxaad samaynaysaa? Wax ugu horey aad samayn doonto muxuu noqon doonaa? Nebigu wuxuu yidhi: huma dabadeedna markaad meesha degto, udcuhum ila alislaam. Marka fiiri, dacwadaa horreysa iyo diinta dadka loo sheego. Udcuhum, u yeer kuwaas, ila alislaam, islaamnimada ugu yeer ayuu yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa akhbirhum, ugana waran, bimaa wixii yajibu calayhim ku waajiba uga waran, oo min xaqi illaahi, ilaahay xaqiisii ah, tacaala yani fiihi, ilaahay xaqa uu ku leeyahay uga waran, waxyaabaha ilaahay uu ku waajib yeelay u sheeg oo kuwaani. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay buu yiri nabiga calayhi isalaatu wasalaam, lian yahdiya allaahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaa Caliyow ilaahay inuu ku hanuuniyo, rajulan qof waaxidan oo keliya ayaa khayrun ka khayr badan laka adiga min xumri nacam, yacni geela cascas. Waxaa kaaga fiican inaad yeelato geela cascas oo wax shay aad u qiimo badan carabta agteeda ka aha. Waxaa kaaga qiimo badan inaad qof diinta intaad u sheegto ilaahay sababkaaga ku hanuuniyo, oo sababkaaga uu ku islaamo, oo sababkaa uu diintii ku qaato, oo sababkaa diintii uu ku dhaqmo. Taasaa kaaga fiican buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Marka walaalayaal, markaan dib ugu noqdo marka yacni faahfaahinta yacni darsigan isaga ah, Baabu adducaai ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baabun wuxuu u baab yahay adducaau isu yeerid laisugu yeero ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ka markhaati kacid laga markhaati kaco, yacni alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wa qowlu llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisibuu ku bilaabay sheekhu. Ilaahay uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, haadihi sabiilii. Haadihii ishaaradaas ama tilmaantaasi waxay u noqonaysaa wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid oo sharcigiisii ah, cibaado ha noqoto ama dacwo ha noqoto. Marka nebiga calayhi salaam siduu dadka uu qur'aanka ama diintii isaga uu la yimid iyo sharciga uu la yimid ugu yeeri jiray, taasaa dariiqayga ah buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqayga waa ka haadihii tani sabiilii, waddadaydi weeye. Marka haadihi sabiilii muxuu ahaa? Waa caddayn la caddaynaya waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adcuu ila Allah, aan yeerayo dadka, aan ugu dhawaaqayo ilallaahi, ilaahay xaggii. Waddada nebiga marka maxay tahay? Waddada nebiga waa dadka oo diinta loogu yeero, dadka oo tawxiidka loogu yeero. Haddaba walaalayaal, yacni dadka wax u yeerayo ama xagga alleba dadka xataa ugu yeerayo laba qaybood bay u qaybsamaan. Labadaa qaybood waxay kala yihiin daacin ila Allah, mid ilaahay xaggii dadka ugu yeerayo ilaahay dartii, ilaahay in loo yani loo addoon noqdo oo ilaahay diintiisa la qaato, wax kaloo dan iyo muraad uu ka leeyahay ma jirto. Yacni fa huwa daacin ila Allah, ilaahay diintiisiibuu dadka ugu yeerayaa. Kaana way midku ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay uu yidhi: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ka wanaagsan xagga oraahda, yaa ka wanaagsan xagga oraahda miman qof dacaa ila Allah, ilaahay xaggii dadka ugu yeeray, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, oo haddana yidhi aniga muslimiintan ka mid ahay. Yacni qof ka fiican xagga oraahda iyo waxa lagu hadlo qofkaa ma jiro. Qof ilaahay dadka ugu yeeray, tawxiidka ugu yeeray, diintiisa ugu yeeray, qof ka fiican ma jiro wey. Marka qofka ilaahay dartii inuu ugu yeerayo kow waa qeyb, iyo daacin ilaa gayrihi, qof ilaahay ghayrkii dadka ugu yeerayo. Waxaa dadku ugu muuqdaa markay arkaan inuu xag alle dadka ugu yeerayo. Haddaba qofka ilaahay dadka ugu yeerayo oo ujeeddadiisu tahay ilaahay inuu raalli geliyo, diintiisa in la qaato, diintiisa in la rumeeyo, huwa almukhlis alladii yuriidu an yuusila annaasa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi waa qofka mukhliska ah oo ikhlaas uu ku jiro oo qalbigiisa uu ka buuxo ikhlaas, ujeeddadiisu tahay inay dadku ku xirmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keligii caabudaan oo shirkiga iska ilaaliyaan. Ujeeddadiisu waa taas. Amaa qofka ilaahay khayrkii dadku ugu yeeray waxaa weeye qof mathalan naftiisiibuu dadku ugu yeeraya. Mathalan wuxuu rabaa diintan uu sheegayo ama waxaan dadka uu barayo inuu ku kasbado mansab ama magac ama yacni ixtiraam inuu ku kasbado oo lagu jeclaado oo la yidhahdo war kii fiicnaayo caalimka ahaa, ninkii aftahanka ahaa, ninkii muxuu ahaa khayrqabaha ahaa. Mansab iyo magac buu ku doonayaa. Marka hadday sidaa tahay, qofkaasi ma aha, yacni dacwadiisu ma aha ilallahi ma aha, ee waxa weeye ujeeddo adduunye ayaa ku jirta. Mar haddii wixii adduunye ay soo galaanna, haddee markaa way ka baxday wax ilaahay xaggii ah. Camalkuna sidiisaba walaalayaal laba shardi baa maaragtay yacni asaas u ah haddii la rabo in la aqbalo. Awalan alikhlaas, in ilaahay dartii loola jeedo, noocuu doon ha noqdo camalkaas, yacni salaad ha noqdo, soom ha noqdo, dacwo ha noqdo, jihaad ha noqdo, qur-aan la xifdiyo ha noqdo, diin dadka la baro, sadaqa ha noqdo, in ilaahay dartii ilaahay in lagu weyneeyo oo lagu raaligeliyo loola jeedo, iyo inuu waafaqsan yahay shareecada oo ma aragtay shay bidca uusan ahayn oo shay asal kula diinta uu yahay. Marka waxaa leeyahay marka qofkaasi waa inuusan maxay yacni uusan ugu yeeraynin naftiisa ama cid uu asaga yacni uu rabo in la ixtiraamo ama la raaco ama wixii la mid ah. Sidaa darteed qof alla qofkii u banbaxa diintan inuu dadku u sheego, Waxaa muhiim ah marka hore in uu ka fekero oo uu maaragtay uu saxo yacni ikhlaaskiisa. Maxaa yeele haddii kale waxuu noqon doonaa qof daalay oo weliba wixii hawshii uu qabtayna ku mutay cadaab iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan maaragtay yacni ka aqbalin. Marka sidaa darteed ikhlaasku waa asaas liqabuuli alcamal, camalka in la aqbalo lagu marka taas waxay tusaysaa yani ahamiyat alikhlaas fi alcibaadaati kulliha iyo diinka oo dhanba, maaragtay cibaadaadka iyo diinta oo dhan. Waxaana maaragtay yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii maaragtay yani waman dacaa ila Allahi huma ra'a annaasa faariina minhu falaa yay'as. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dadka ugu yeerayo, hadday dadku ka tagaan oy ka cararaan, hee yuunan qalbi jabin, dacwadiisana yuuna ka tegin, yuunan odhan war annaga waa u sheegnay, maalin walban dadka u sheegnaa, dadkan diin ma rabaan. Haa, marka adiga waxaa laga rabaa dacwadan inaad wadid. Wamaa calayka ila albalaaq. Hanuunka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rabana ma hanuuniyo. Sidaa darteed nebiga caleyhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi Cali bnu Abi Taalib, sida xadiidkaad aan tilmaanay, yacni muxuu ahaa, tartiibkaaga soco, qof keliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan muxuu ahaa geela cascas. Haddaba in adiga hal qof Ilaahay sababkaaga uu ku hanuuniyo ayaa adduunye oo dhan kaaga khayr badan. Xataa haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala sababkaa qof uusan ku hanuunin, ha yeeshee adiga dacwadaadu Ilaahay dartii ay ahayd, dacwadii aad gudatay iyo hawshii aad qabatay iyo khayrkii aad faafisay ajrigeedii baad leedahay oo qof liibaanay baad tahay. Maxaa yeele waxaan soo marnay axaadiistii aan soo akhrinay inay qiyaamadu imaan doonaan ambiye qaarkood oo qof uu la socdo ama laba qof, ambiye qaarkood oo qofna aan la socon, sidii dacwadii loogu dirayba hal qof uu soo rumeeyey ama laba qof ay rumeeyeen, ama nebi imaan doono oo walaysa macahu axad, qof rumeeyeyba ma leh. Intaa uu diinta sheegayay, uu dhiboonayay, uu sabrayay, cid soo rumaysay ma leh, laakiin waajibkiisa isaga waa gutay nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale ma aragtay waxaa ku filan yeeridda qofka diinta dadku ugu yeeraya xaqa, yacni iyo yani digidda uga digayo baatilka, inay dadku u kala caddaato waxa xaqa la yidhahdo iyo waxa baatilka. Adiga ujeeddadaada waxay tahay inaad xaqa iyo baatilka aad kala caddayso. Adiga ma hanuunin kartid dadka hidaayatu maaragtay altawfiiq, ma aragtay qofkan in khayrka la waafajiyo oo dariiqa la mariyo oo hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani maaragtay yani hanuunka noocaas oo kale Ilaahay unba iska leh. Amaa hanuunka in dadka wax loo caddeeyo oo maaragtay sida nebiga loo sugay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim ayuu Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa ku yidhi, nebiyow dadka waxaad ku hanuunisaa waddada toosan. Macnaha waad u caddaysaa wey, waad u bayaanisaa, waad maaragtay yacni u sheegtaa waxa xaqu yahay, waxa baatilku yahay. Amaa in xaqaasi qalbigiisa la geliyo oo qofkii u hoggaansamo, taas Ilaahay baa iska leh. Sidaa darteed nebiga taa waa loo diiday oo Ilaahay wuxuu ku yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigiisa, qofkaad adiga jeceshahay ma hanuunisid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu jecel yahay buu hanuuniyaa. Walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay qofku isaga raba ayuu hanuuniyaa, Ilaahay isagaana og qofka hanuunka mudan. Marka taas macnaheed waxay tahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaayada oo maaragtay qofkan lagu hagaajiyo xaqa isaga ayuunbaa maaragtay yani iskale wey taas. Marka qul haadihi sabiili adcuu ila Allah, tani waa waddadaydii aan dadku ugu yeerayo, calaa basiiratin, calaa cilmin, anigoo aqoon ku sugan. Calaa basiiratin, marka calaa basiiratin ay calaa cilmin, anoo aqoon ku sugan baan dadka diinta ugu yeerayaa. Halkaa waxay ku tusaysaa yacni dacwadu inay u baahan tahay alikhlaasu waalcilmu, in marka hore Ilaahay dartiina loo gudanayo, qofka gudanayana aqoon uu u leeyahay waxa uu dadka u sheegayo. Haa, lama rabo xamaas keliya dacwaan sheegaya wixii la sheegayana aadan sixi karin, ama dadka waxaad u sheegaysa aad habaabinayso, lama rabo. Marka dacwadu waxay u baahan tahay ikhlaas iyo cilmi. Maxaa yeelay dadka walaalayaal, waxyaabaha matalan Dacwada fasahaadiye waxaa ugu daran labadaas oo la waayo, cadamu alikhlaasi wa cadamu alcilmi, ikhlaas oo la waayo iyo cilmi oo la waayo. Inay dacwadii dadka diinta loogu yeeray ay wax soo galaanoo qofkan bal magac buu ku rabaa, jagow ku rabaa, in sheekh la yidhaahdo rabaa, inuu xoolo adduunye wax ku helo rabaa, wax noocaas oo kalea. Hadday waxyaabahaas soo galaan, dacwadii waa aafowday oo dhab, yani camalkaasi waa ka khasaaray. Haddii qofkii uu jaahil yahayna, qofkaasi haddii ummadda waa uu luminayaaye, waxba ma saxayo. Ilaan qofkan daaciga waxaa laga rabaa inuu dadka u caddeeyo waxa xaqa oo markaasi dariiqii saxda ah ugu yeeraa la rabaa. Marka calaa basiiratin, yani anigoo ku sugan aqoon. Aqoontaasi marka walaalayaal waxaa ka mid a cilmiga sharciga ama wax adiga dadka ugu yeerayso, mas'alada aad dadka u fasirayso inaad aqoon u leedahay oo taqaano daliilkeedii min alkitaabi wasunna. Taas waa cilmigii sharciga ahaa. Calaa basiiratin, anigoo aqoon ku sugan baan dadka diinta ugu yeeraya. Taasu waa mid. Sidoo kale waalcilmu bixaali lmadcuw, calaa basiiratin, anigoo ku sugan aqoon oo ah qofka aad u yeerayso xaaladiisa anoo garanayo. Yacni qofkan u yeerayo, yacni waxaan la socdaa mustawihiisa cilmiga, waxa uu u baahan yahay in loo sheego, sida la rabo in loogu sheego. Haddii aadan aqoon u lahayn qofkanu, qof ahlu kitaab oo horey wax u yaqaanay, wax akhrin jiray, iyo mid jaahil oo waxba akhrin karin oo waxba aan aqoonin, isku si maaha marka wax loo sheegayo. Walidaalika nabiga caleyhi salaatu wasalaam Mucaad markuu la hadlayo wuxuu yidhi: innaka ta'tii, yacni waxaad u imaan doontaa, yacni qolo ahlu kitaab baad u imaan doontaa buu yidhi. Marka waa u sii digayaa, waa u sheegayaa dadkaasu inay maaragtay nooca ay yihiin iyo qaabka la rabo in dacwada loogu sheego ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu caddaynayaa wey. Marka waalcilmu bixaali lmadcuw, qofka loo yeerayo in loo la fahamsan yahay muxuu ahaa qofka uu yahay iyo mustawihiisa aqoonta iyo heerka aqoontiisa iyo meesha looga bilaabayo waa muhiim wey. Sidoo kale waxaa muhiim ah waalcilmu bisabiili almuusili ila almaqsuud, in aad aqoon u leedahay dariiqii aad ku gaarsiin lahayd, macnaha xikmada aad isticmaali lahayd inaad aqoon u leedahay wey. Mararka qaarkood adigoo aqoontii leh ayaa waxaa laga yaabaa qaabka aad u gudbinayso ama wax u sheegayso inuu yahay qaab dadka yacni cayriya ama qofkii aan maaragtay yacni qancinin. Marka waa inaad taqaanaa habkii iyo qaabkii sahlanaa ee u fududaynaya ama jeclaysiinaya qofkan inuu diintii uu fahmo ama uu maaragtay ilaahay idinkiisa uu qaato. Taasuna waa xikmada maaragtay ilaahayna uu amraya, uu leey: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay diintiisa dadka ugu yeer adiga oo isticmaalaya xikmo iyo wacdi wanaagsan. Xikmadu yacni waxa fiican oo ah in dadka la jeclaysiiyo, muxuu ah qaab wanaagsan oo ay kusoo yani kusoo qaataan ama kusoo yani muxuu ah kusoo insha Allah ilahay idinkiisa ku fahmaan mas'alada iyo waxaad sharxayso ayaa loola jeedaa wey. Marka walaalayaal, ana waman ittabacanii buu yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam, aniga iyo intii i raacday, aniga iyo intii i raacdayba dariiqeenni weeye aan dadka diinta ugu yeerayno. Marka qof alla qofkii waddada nebiga raacay oo daaci noqonaya, islaamka dadka u sheegayo, waxaa la rabaa inuu awalan camalkiisa ilaahay dartii ula jeedo, ikhlaas laga helo. Thaaniyan calaa cilmin inuu yahay aqoon uu maaragtay dadka ugu yeerayo. Ana waman ittabacanii, yacni waxay ku sheegaan mufasiriinta laba ra'yi: ana inay mubtada tahay, khabarkeeduna calaa basiiratin tii hormartay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, calaa basiiratin ana waman ittabacani. Marka khabarkaa hormaray, mubtadaha ayaa dib dhacaya. Ana aniga iyo waman ittabacani way ku cadfan tahay. Amase ana waa tawkiid lidamiiri lmustatir, yacni ana waxay adkaynaysaa damiirka qarsoon oo adcuu aniga aan u yeerayo. Haa, qul haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, adcuu aan u yeerayo. Qofka marka yeerayo waa kuma? Waa aniga. Qofkii adcuu aniga aan u yeerayo, ila Allahi ilaahi xaggii, calaa basiiratin anoo aqoon ku sugan, ana aniga aan u yeerayo. Marka waa tii hore oo damiirkii adcuu ayay adkaynaysaa. Adcuu ila llahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo qofkii raacayba uu diinkaasi dadka ugu yeerayo oo maarata isagoo ku sugan aqoon ku sugan.
Wa subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka fog. Wamaa ana min almushrikiin, anigu kama mid ahi kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala wax la wadaajiyo kama mid ahi. Aayaddaas marka sidaas ayaa macnaheed uu yahay. Wa can Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas oo Cabdullahi Ibni Cabbaas radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma, isaga iyo aabihiis oo Cabaas ahba, Cabdullaahi iyo aabihiisaba Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay naxariista nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, lamaa bacatha Mucaadan ila Alyaman, nebiga markii uu Mucaad u diray Yeman uu diray, ha Yeman markuu u diray, dacwo darteed baa loo diray inuu dadka diinta soo baro Mucaad. Isaga iyo Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diray. Mucaadna waxaa loo diray Sanca iyo hareeraheeda inta ma aragtay u dhow dhow. Abuu Muusana waxaa loo diray Cadan iyo wixii agagaaradeeda ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu labadooda diray waa la dardaarmay oo wuxuu yidhi: iswaafaqa oo is-adeeca oo ma aragtay ha iskhilaafina, oo dadka markaad diinta u sheegaysaan u fududeeya. Yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafira. Dadka diinta u fududeeya, ha ku cuslaynina, u bishaareeya oo ha didinina dadka, yani yan idinka didin. Sidaasaa laga rabaa qofka daaciga oo diinta Ilaahi subxana wa tacala dadka u sheegayo, naxariis iyo si qabow oo dadku jeclaadaan. Ama haddaad tidhaahdo ahlu naar baad tihiin, dembi baad ku jirtaan, waxa khayr idinkuma oga, camalkaasaad ku jirtaan, waa idin yani dadka gaalaad tihiin, waxyaabahaas dadka haddii aad maarata aad ku bilowdo, waxaad arkaysaa inay dadkii ay kaa didayaan. Mideeda labaadna aad arkayso inaad isticmaalayso asluub aad u foolxun oo ah dadkii inaad maaragtay aad quusinayso. Lama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun markuu u diray yani Fircoon, wuxuu ku yidhi: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Ordayoo u taga, yani muxuu ahaa, adiga iyo Haaruun waxaad u tagtaan Fircoon u taga, waa nin qooqay oo kibraye. Waxaad ku tidhaahdaan buu Ilaahi subxaana wa tacaala, yani waxaad tidhaahdaa hadal jilicsan ku dhahaya. Ilaahay waa ogyahay Fircoon inuu gaal yahay, uusan rumaynaynin, laakiin waxaa la barayaa yani in yani dacwada marka la gudanayo yani hadal jilicsan, hadal dabacsan in la isticmaalo. Faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama uu baqo. Marka nebiga alay slam sidaas ula dardaarmay Abuu Muusa Alashcari iyo muxuu ahaa iyo Mucaad ibnu Jabal. Marka markii Mucaad uu diray nabiga calayhi salatu wasalaam ila Alyaman uu u diray Sanca iyo agaaradeeda, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka adiga ta'tii, waad u tegaysaa, qowman qolaad u tegaysaa Mucaadow, min ahli lkitaabi, dadka kitaabka la siiyey ka mid ah, dadka kitaabka la siiyey qolo ka mida ayaad u tegi doontaa Mucaadow. Saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas wuxuu dareensiinayaa awalan dadka uu u socdo inuu la socdo mustawahooda, dad kitaab la siiyey oo kitaab hore rumaysnaa inay yihiin ayuu maaragtay nabiga alay sl ku baraarujinayaa. Marka yani wamaa yaclamuhu min axwaalihim, yani marka inuu markaa nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu waxyi iyo ay maarata yani u imaan u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yani nebigu waa muxuu ahaa, qaala dalika murshidan lahu, wa hada daliilu calaa macrifatihi sala Allahu alayh wasalam biaxwaali innaas. Waxayna tusaysaa nebiga sida uu ugu yani aqoontiisa ay ugu yani u koobaysay dadka axwaashooda iyo wamaa yaclamuhu min axwaalihim, waxyaabaha uu ka ogyahay xaaladooda. Taasina laba wada mid bay ku imaanaysay: awalan in loo waxyoodo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo inuu ku ogaado aqoon iyo tajrubo iyo dhexgal dadkaas ay isdhex galeen ama ay mucaamal u dhex maray. Marka nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nimanka aad u tegayso waa Yahuud iyo Nasaaro ayay u badan yihiin, ahlu kitaab weeye. Ee haddaba Mucaadow, falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum, waxa ugu horreeya aad ugu yeerayso hee, shahaadata an laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid ugu yeer. Maxaa yeelay walaalayaal, waxa weeyaan shirki bay ku jiraan, waad garanaysaan, shirki bay ku jiraanoo Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Way gaaloobeen qolada tiri Ilaahay yani saddex midka saddexeeye wey, ama caqiidatu tathliith iyo trinity iyo wixii lamida aaminsan.
Ama muxuu ahaa? Wa qaalat alyahuudu Cusayrun bnu llah, wa qaalat annasaara almasiixu bnu llah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina, yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy, qowla aladiina kafaruu qaatalahum allahu anaa yu'fakuun. Yacni Ilaahay bay owlaad u sheegeen, Ilaahay bay shariik u sheegeen. Marka yacni wax kalaba adoon kala hadlin, wax u saxdaa caqiidad u sax oo shahaadat an laa ilaaha ila Allah macnaheeda ka dhaadhici. Yacni waxaad u sheegtaa buu yidhi, falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaha ila Allah, ka markhaati kicid an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah mooyaane, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka cibaadadu inuu Ilaahay keliya leeyahay ka qanci. Macnaheedu laa ilaaha ila Allah looma wado, walaalayaal, yani laa mawjuuda ila Allah, sida dadka qaarkood ay moodayaan. Mid jira ma jiro Allah mooyaane, ha ama wax noocaas oo kale ah. Yani ama in laa ilaaha ila Allah lagu soo koobo tawxiid arububiya, oo ah in Ilaahay rabbinimadiisa la ictiqaadiyo keliya, inuu caalamkan abuuray, samada abuuray, dhulka abuuray, roobka keeno, annagana maamulo. Taasu yacni gaaladii Nebiga calayhi salatu salaam loo soo diray laftoodu way yaqaaneen, oo taasu kama yani mogta kamayna jaahil ahayn. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa idin abuuray, Ilaahay bay leeyihiin, layaquuluna Allah, Allahna abuuray bay leeyihiin, Allah wey. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Ilaahay baa samada iyo arlada abuuray bay odhanayeen. Laakiin waxaa la rabaa Allahaasi aad adduunkao dhan abuuray, idinka idin abuuray, keligii in la caabudo, cibaadada loo khaalis yeelo ayaa la rabaa. Marka keligii waxa kaloo aad garab dhigaysaan ka taga in la yidhaahdo. Wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu Allah, Ilaahay inay maaragtay midnimadiisa ay qiraan oo keligii ay maaragtay yani muxuu ahaa ay ogolaadaan inuu Allah xaqa lagu caabudo yahay. Fa inhum ataacuuka lidalik, tawxiidkii haddii ay aqbalaan, ay kugu ateecaan oo ay aqbalaan Ilaahay midnimadiisa iyo keligii inuu cibaadada mutay, hee, laa ilaaha ila Allah haddaba waxay wadataa madluulaad iyo muqtadayaat, waxyaabo iyada ka dhalanayo oo ama ma aragtay yacni laa ilaaha ila Allahudi si dhab ay u noqoto in marka dadkaasi laga helo yani arrimahaas iyaga. Marka hadday laa ilaaha ila Allah ogolaadaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, shanta salaadood oo aan tukanayno Ilaahay inuu ku farad yeelay. Laa ilaaha ila Allahu baan idhi, afka ka idhi, dabadeedna khalaas, intaasa igu filan, laa usallii walaa asuum walaa uzakii walaa axuj. Maxay tahay macnaheeda saas? Yacni Ilaahay waa ogolahay inuu keli yahay, mana caabudayo haddaad tiraahdo, de macnaheedu waxaad arkaysaa inaad burburinayso marka laa ilaaha ila Allahudii aad tiri hadda. Marka laa ilaha u sheeg shan salaadood inay ku waajibtay maalinka iyo habeenka inay ku waajibtay. Sidaas ma aragtay ayuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Fa inhum ataacuuka lidalika, hadday sidaa kugu ateecaan oo shantii salaadood ay tukadaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha Ilaahay qad iftarada inuu ku farad yeelay sadaqatan, zake inuu ku farad yeelay. Sadaqada waxaa loo wadaa zakada. Ha Ilahi subxana khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ayuu sida suurata Tooba inoogu sheegay. Khud min amwaalihim sadaqatan, ay yani zakada laga wadaa, sadaqa maalkooda ka qaad, tudahiruhum watuzakiihim biha, ayagana tahirayso oo maalkoodina nadiifinayso, naftoodii nadiifinayso. Sadaqo oo tu'khadu laga qaado min aghniyaa'ihim, kuwooda hodanka ah, oo faturaddu lagu celiyo calaa fuqaraa'ihim, kuwoodii fuqarada ah oo danyarta ah. Marka Islaamku waa nidaam ku yani raba inuu bulshadu baro iscaawin iyo dadku inay isjeclaadaan, oo kan wax haysta inuu kan walaalkiisoo dhiban uu ogaado, oo sidaa haddii ay ku dhaqmaan dadka muslimiinta oo dadku zakada ku waajibtay zakadu ay bixiyaan, lama helen qof faqiira. Ummadoo dhan yacni waxay noqon lahaayeen dad lacagtoodu ay ku wada filan tahay oo noloshoodu ay maaragtay yani ay ku wada filan tahay bay noqon lahayd. Maxaa yeelay, walaalayaal, dad baa balaayiin doolaraad haysta oo lacagta zakada keliya u bixiyaan malaayiin doolaraad noqon lahaa, laakiin waxaa laga yaaba inuusan zako bixin.
Laakiin arrintaas waxaa ka dhalanaya waad garanaysaa qofkii zakada diida, waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Sadaqada oo kuwooda hodanka laga qaado, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fa inhum ataacuuka lidalika, taasi hadday kugu ateecaan, fa iyaaka, Mucaadow, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kuwa waxa ugu fiican, ha xoolaha kuwa ugu qaalisan, kuwa ugu fiican inaad ka qaadato markaad zakada ka qaadaysa iska ilaali. Macnaheedu waxaa laga wadaa zakadu kuwa oo liito oo tacbaanka ahna lama qaadayo, kuwa oo ugu fiicanna ha ka qaadin, xoolaha dhexdhexaadka ka soo qaad oo maaragtay zakada u bixi maaragtay, ee ha dhihin kuwii ugu fiificnaayo oo dhan ha ka soo qaadin oo qofka sidaas ha ku dulminin. Wattaqi dacwata almadluum, iska ilaali buu yiri nabiga caleyhi salaatu wassalaam, qofka la gardaraystay ama yani la dhibaateeyey, ha laga gardarnaaday, habaarkiisa iska ilaali. Ilaahayow iyo xaqayga iga qaad oo ilaahayow qofkaasi yani waa i dulmiye hadduu yidhahdo, ilahay ducadiisu aqbalaya. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laysa baynaha, qofka habaarkiisa iyo wa bayna Allahi, ilaahi yani muxuu ahaa inta u dhexaysa xijaabun ma ahaanin, yani wax xijaab oo u dhexay male. Ilaahay ducadiisii waa aqbalayaa oo waa laga aqbalayaa qofkaasina, qofkii uu habaarayna habaarka waa ku dhacayaa wey. Marka iyaakum an tadlimu nnaas, iska ilaaliya dulmiga dadka, ha noocuu doono dulmigaasa noqdo. Walahumaa lilbukhaariyi wa Muslim can Sahl ibni Sacad radia allahu canhuma, radia allahu canhu, Sahl ibnu Sacad wuxuu yihi rasuulka Ilaahi naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi yowma Khaybar, maalinkii Khaybar ayaa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam, ha yani la aadaya ghaswatu Khaybar la aadayaba, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam: la uctiyanna. Jumladaasi waa jumla mu'akada bihalaati mu'akadaat, saddex shay oo wax lagu adkeeyaa lagu adkeeyey. Allaam, ya laamta hore oo la uctiya laamta lagu bilaabay, iyo nuun tawkiid, ya iyo dhaar, waawga, yani la uctiyanna wallahi, waxaan leeyahay dhaar oo Ilaahay uu dhaaranayo leeyahy wallahi inaan siinayo oon siinayo oon siinayo. Ha alraayata alcalama, wa sumiya raayatan liannahu yura, raayo waxaa loogu magacayo wax la arkaayo way kor loo qooday. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: la uctiyanna araayata, walle inaan raayada siinayo, calamka u dhiibayo, hadan berri oo lagu la aadi doono Khaybar, rajulan qof inaan siin doono, rajulkaasoo yuxibu Allaha, uu isagu Ilaahay jecel yahay. Qofka loo dhiibayay Ilaahay buu jecel yahay buu yidhi, qof Ilaahay jecel wey, wa rasuulahu, rasuulkiisana waa jecel yahay. Marka nebiga u markhaati kacay, waa shahaada yani min annabiy sala allahu alay wasalam, qofkaasi inuu qof Ilaahay jecel yahay rasuulkiisana jecel yahay uu yahay. Wa yuxibuhu, waxaa jecel qofkaasi Allahu, Allah jecel, wa rasuuluhu, rasuulkiisana waa jecel yahay. Ilaahay iyo rasuulkiisana iyaguna way jecel yihiin qofkaasi. Qofkaasi marka yaftaxu Allahu, Ilaahay waa furan doonaa, calaa yadayhi, gacmihiisa ayaa wuxuu ku furi doonaa Khaybar. Fa baata annaasu, dadkiibaa marka baryey habeenkii, sidiibaa maaragtay waa la seexday. Ha fa baata annaasu, dadkii waa la seexday, yaduukuuna, ayaga oo yacni dhex dabaalanaya, yakhuuduuna, yacni dhex dabaalanaya warka arrinkaasi bal inay ogaadaan, leylatahum, habeenkoodii, ayuhum koodeebaa yuctaahaa la siin doonaa calanka yaa la siin doonaa. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, hadow calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay bay ku soo kallaheen, qof walba isagoo damacuu ka qabo in calanka loo dhiibo oo uu noqdo qofkii Ilaahay rasuulkiisii ay jeclaayeen, isagana uu yahay Ilaahay rasuulkiisa mid jecel. Kulluhum dhammaantood yarjuu, isagoo rajaynayay, an yuctaahaa, in la siiyo. Fa qaala nebiga markii dadkii ay wada yimaadeen oo meesha la wada yimid ayaa wuxuu yidhi: ayna Caliyu bni Abi Taalib? Aaway Cali bni Abi Taalib, buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Faqiila, waxaa lagu yidhi: huwa yashtakii, Cali nebiyow, yani Cali bni Abi Taalib waa sheeganayaa, caynayhi, indhahu ka sheeganayaa, indhaha xanuunaya oo daaf baa haya. Fa arsaluu ilayhi, Cali xaggiisii bay dadki u direen oo inuu nebiga rabaa la ogaaday. Fa utiya bihi, Cali waa lala yimid, waa loo yeeray, nebiga ku doonaya layidhi imow. Isagoo indhihii xanuunayaan buu yimid. Fa basaqa, nebigu waa ku tufay, fii caynayhi, indhihiisii buu ku tufay. Fa basaqa fii caynayhi, indhaha ayuu nabiga calayhi salaatu wassalaam uga tufay wey. Marka fa bara'a, Markiiba waa bogsaday, isla markiiba waa uu bogsaday. Taasina waa aayad tusaysa qudradiisa Ilahay, Ilaahay qudradiisa iyo runnimada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay yani arrintan min munaaqibi amiiri almu'miniin Cali bn Abi Taalib, munaaqibtiisii ay ka mid tahay radia allahu canhu, inuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Markaasuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ku tufay oo wadacaa lahu, u duceeyey, fa bara'a, waa bogsaday isla markiiba, kaan lam yakun bihi wajacun, waxaadba moodaa inuusan weligiiba wajac ama dhib ama xanuun uusan indhaha ka qabin. Markaasuu yani nabigu wuxuu u dhiibay, fa actaahu raaya, calankiibuu u dhiibay. Fa qaala, wuxuu yidhi isagoo la dardaarmayo: unfud calaa rislik, Caliyow, dhaqaaq adoo tartiibkaaga u socda, tartiib isaga soco, tartiibkaaga u soco, yacni aad xagga iyo Khaybar. Markaad xataa tanzila, ilaa aad soo degto, bisaaxatihim, yacni banaanka u dhow, yani dhulkooda, yani bisaaxatihim, yani saaxadooda, yani marka meesha oo banaanka muxuu ah meesha ay degan yihiin markaad tagto, yacni waxaad samaysaa, uma adcuuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer buu yidhi. Islaamnimada horta ugu yeer adoo wax kala samaynin, islaamnimada u sharax, diintii u fasir, diinta ugu yeer, tawxiidka u sheeg. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxa waajibka ku ah, wa min xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisi ah, tacaala kor ahaa, fiihi, ma aragtay, min xaqi illaahi tacaala fiihi, oo markaasi Ilaahay wixii xaqiisa ah oo ayaga markaasi ku waajiba u sheeg. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, lian yahdiya allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga sababtaada, rajulan qof waaxidan oo keliya ayaa khayrun kaaga khayr badan, laka adiga, min xumri nicam, geela cascas kaaga khayr badan. Yaduukuuna ay yakhuuduuna wey, yakhuuduuna ayagoo yani dhex dabaalanaya. Lian yahdiya allaahu bika, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo buu yidhi nabiga. Lian tahdii ma dhihin, fiiri, u fiirso, lian tahdii Caliyow, inaad hanuuniso ma dhihin, ee wuxuu yidhi inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, liana aladii yahdi huwa Allah, qofka wax hanuuninaya waa Allah subxaanah wa tacaala, Ilaahay baa wax hanuuniya. Marka hidaayadanna waa hidaayat altawfiiqi waaddilaala, waxaan qofka in loo caday la tuso oo lagu la waafajiyo, waa hidaayada Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay oo cid kaloo iskale aan jirin. Marka inuu Ilaahay kugu hanuuniyo oo qof gaalo ahaa sababta uu ku islaamo waxay kaaga fiican tahay yacni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala geela cascas aad maaratay lagu siiyo aad yeelato, ama inuu Ilaahay sababtaada qof ku hanuuniyo, ama gaalnimo laga hanuuniyo islaamnimo, ama isagoo jidkii qalloocna uu ku jiro Ilaahay sababtaada uu ku hanuuniyo, jidkii fiicnaa uu Ilaahay sababtaada uu kaaga dhigo uu ku hanuuno. Yacni xumri nicamna yani jamcu axmar bidami jamcu, yani maaratay, yani xumr nicam geela cascas, geelay jeclaayeen Carabtu, yani hiya alibilu alxamraa, geela cascas ayay aada u jeclaayeen. Fiihi masaa'il, baabka marka masaa'il baa ku sugan oo aan doonayn inaan ka faa'iidaysano. Aluulaa, masaa-isha aan ka faaidaysanayna ama waxaan ka baranayna baabkan waxa weeye ana adacwata ila Allahi tariiqu man ittabaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay diintiisa oo dadka loogu yeero oo adiga dantaada iyo danta dadkaaga iyo qabiilkaaga iyo waddankaaga iyo aan ahayn, Ilaahay dartii in dad diinta loogu yeero, waa dariiqa dadkii rasuulka Ilaahay raacay wey. Marka qof Ilaahay uu khayr la doonay ayuu waafajiyaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad, altanbiihu cala alikhlaas, isbaraarujin laisku baraarujinayo ikhlaaska. Maxaa yeele ikhlaas haddii la waayo camalkii waa burayaa. Lianna kathiira min annaas, dad fara badan, low dacaa ila alxaqi, xaqa markuu dadku ugu yeerayo, fa huwa yadcuu ilaa nafsihi, naftiisii buu dadku ugu yeeraya, ama inuu asaga dad badan buu hanuuniyey, dad badan baa raacay la yidhaahdo, ama magac uu ku helo, waxaasaa laga yaaba inay qalbiga uga jiraan, walciyaadu billah. Athaalithatu, tan saddexaad, ana albasiirata min alfaraa'id, basiiradu ama aqoonta oo la kasbado iyo diinta oo la fahmo waxyaabaha waajibka ay ku jirtaa. Maxaa yeelay yani haddii kale dacwo lama gudan karo. Alraabicatu, min dalaa'ili xusni altawxiid, yacni tawxiidka wanaagiisa dalaa-isheeda waxaa ka mid ah kownuhu tansiihan lilahi tacaala can ilmasaba, inuu tawxiidku yahay mid Ilaahay ka fogeynayo Wax yani muxuu ahaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani masaba ah ama caya oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriy inuu ka hufayo. Tawxiidku waa Ilaahay oo la hufo oo xumaan oo dhan laga fogeeyo. Ana min qubxi shirki kownuhu masabatan lilah. Shirki foolxumo waxa ugu filan inuu yahay caay ama foolxumo, yani caay loo jeedinayo Ilaahay subxaana wa tacaala, wa hada shay khatiir jiddan. Asaadisatu, masalada lixaad, wa hiya min ahamiha, oo maarata waxyaabaha ugu muhiimsana, ibcaadu lmuslimi can almushrikiin, muslim yani muslimka inuu ka fogaado mushrikiinta, lianlaa yasiira minhum, inuusan ka mid noqonin, walow lam yushrik, inkastoo uusan shariig yeelin. Qofka inuu iska ilaaliyo mushrikiinta dhex, inuu maarata daa'iman yani ka dhigto dad rufaqadiisa ah oo uu dhex muxogta dhex dabaalanayo oo jecel yahay oo la dhaqmayo, ha inkastoo uusan isaga shariig yeelin. Maxaa yeele waa loo yaabaa haddii uu ku dhex jiro inay maarata fitantooda iyo khayr darridooda iyo shirkigooda wax maarata kasoo gaaraan. Mas'alada toddobaad, kownu tawxiidi awal waajib, tawxiidka inuu yahay waajibka ugu horreeyay. Maxaa yeele nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad, waxaad ugu yeeraysa ugu horreya tawxiid ha noqdo. Mas'alada sideedaad, annahu yabda'u bihi qabla kulli shay, annahu yabda'u bihi, qofka daaciga waa ku bilaabaya, qabla kulli shayin xata asalaa, yani inuu yani shay walba hortii inuu qofku daaciga dadku u sheegaya hadday gaala yihiin, xata salaa, salaada ka hor xataa in loo sheegayo, oo waajibka ka hor inuu bal horta qofka tawxiidka loo sheego. Ataasica, mid masalada sagaalaad, ana macna an yuwaxid Allaha, Ilaahay inuu yani midnimadiisa qiro, macnaa shahaadat an laa ilaha illa Allah inay tahay. Mas'alada yani muxuu ahaa tobnaadna waxa weeye ana alinsaana qad yakunu min ahli lkitaab, insaanku wuxuu noqon karaa isagoo ahlukitaaba, wa huwa laa yacrifuha, haddana inuusan garanaynin kalimatu tawxiid, asagoo ahlulkitaaba inuu shirki ku jiro oo tawxiidka uusan maaragtay garanaynin, aw yacrifuha, ama inuu yaqaano macnaheeda, walaa yacmalu biha, inuusan ku camal falin, labadaba waa suuragal. Mas'alada 11aad, altanbiihu cala altacliim, in laisbaraarujinayo, laisku baraarujinayo cala altacliim, yacni waxbaridda, bitadriij, yani tartiib tartiib dadka marka wax la baraya in loo baro. Masalada 12aad, albadaa'atu bilahami falaham, markaad dadku wax barayso waxa ugu muhiimsan ka bilow, haddana waxa ku xiga ku dar, yacni sida ay u kala waaweyn yihiin saasoo kale. Maxaa yeele tawxiidka loogu horreysiyey, salaada lagu xijiyey. Waxaa kaloo masalada 13aad, masrifu zakaa, yacni zakada cidda la siinayo, dadka fuqarada ah ayuu nebigu tilmaamay. Sideed sinfi buuna Qur'aanka sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walmuhaajiriina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Yacni fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka ka shaqeeya oo soo aruurinaya, yani dadka soo islaamay oo hadda diinta ku cusub oo la rabo qalbigooda in lasoo dumo, dadka deen ahlu deynta oo deyn lagu leeyahay iska bixin karin, dadka Ilahay jihaadkiisa maar diintiisa ku dagaalamaya, jihaadka ku jira, dadka musaafiriinta ay ka go'day muxuu ahaa sahayda, yani dadka noocaas oo kala ayaa maaratay la siinayaa wey. Kashfu lcaalimi, mas'alada 14aad, yani kashfu lcaalimi shubhata can ilmutacalim, qofka caalimkaa shubhada inuu waxyaabaha madmadowga ku jira ee qofka mutacalimka in uu ka shaafiyo oo maaragtay u caddeeyo, yani haddii mugdi uu kaga jiro muxuu ahaa shayga uusan garanaynin. Tu'khadu min qowlihi, waxaa laga qaadanaya qowlkii nebiga: in Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sadaqada haddii lasoo qaado yaa la siinayaa? Laga soo qaado fuqarada la siinayaa wey. Waayahay, masalada 15aad, annahyu can karaa'imi alamwaal, maalka kuwa ugu fiican in laga qaado dadka maalqabeenka, iyadana waa la diiday. Yani waxaa laga fahmayaa nebigu inuu yidhi yani fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, yani inaad iska digtoonaato arrintaas oo midka dhexdhexaadka haddaad qaaddo, midka liitana maaha, yani maarata inaad ka qaaddo xoolaha iyo wixii lamida mathalan dhexdhexaadka. Mas'alada 16aad, itiqaa'i dacwat almadluum, qof la gardaraystay habaarkiisa in laska ilaaliyo, wattaqi dacwat almadluum baa laga qaadanaya. Mas'alada 17aad, alikhbaaru biannaha laa tuxjab, yacni in laga warramayo qofka yacni madluumka ducadiisa ama habaarkiisa inaan la xijaabaynin oo Ilaahay uu ajiibayo, qofku habaarana habaarkiisa uu ku dhacayo. Masalada 18aad, adilada tawxiidka ee ku dareersatay, yacni nebiga calayhi salaatu wassalaam muxuu ahaa Calaa sayidi almursaliin wasaadaati alawliyaai min almashaqati waljuuci walwabaa. Ha, yacni waxaa weeye min adilati altawxiidi maa jara calaa sayidi almursaliina wasaadaati alawliyaai min almashaqati waljuuci walwabaa. Yacni waaldaahiru ana almu'alifa raximahu llah yuriidu alishaarata ilaa qisati Khaybar id waqaca fiiha fi cahdi nabiyi juucun cadiim. Yani dadka yani muslixiinta ah iyo ambiyada iyo dadka saalixiinta in la imtixaanayo mararka qaarkood gaajo iyo faqri iyo lagu imtixaanayo, iyagoo dad Ilaahay u dhow ah oo Ilaahay jecel oo diintiisa ku dhaqmayo. Taasuna ma aragtay waktigii Khaybar waxaa dhacday in aad loo gaajooday ilaa iyo dameeraha la cunay, maarata dameeraha iyo yani toonti iyo wixii lamid ah. Ha, marka yani arrintaasuna yani waxay kutusaysaa in yani las imtixaanayo. Masalada 19aad, la uctiyana raaya uu nebigu yidhi calam min aclaami nubuwa, yacni inay tahay waxyaabaha tusaya maaragtay nebiga, calaamadaha tusaya inuu nebiga Maxamed alay slat slam nebi Ilaahay uu yahay, calamun min aclaam annubuwa. Masalada 20aad, yani tufidda uu ku tufay nebiga alayh salatu slam indhaha Cali, iyaduna oo uu ku reystay markiiba, inay tahay calaamad tusaysa nebiga inuu yahay nebi Ilaahay oo Ilaahay ku khaas yeelay fadli gaara oo ma aragtay yani arrintaasuna yani Ilaahay subxana sababtiisa uu ku caafiyey wey. Mas'alada 22aad ama muxuu ahaa 21aad, fadiilatu Caliy radi Allahu canhu, Cali fadliga uu leeyahay uu nebigu yidhi Cali ha loo yeero. Tan 22aadna fadlu saxaabati, fadliga saxaabada ay leeyihiin inay habeenkii oo dhan ay maaragtay ka sheekeynayeen ama raadinayeen inay ka mid noqdaan yani qofkaasi nebiga alayh salatu slam uu tilmaamay, oo arrintaasu yani kaga mashquuleen xataa bishaaradii in la furan doono berri yani Khaybar. 23, aliimaanu bilqadar, in la rumeeyo qadarka, qadarta Ilaahay subxana wa tacaala, taasoo ah inuusan maaragtay qofkii Ilaahay ugu talagalay un loo dhiibi doono. Cali bn Abi Taalib Ilaahay baa qadartiisu ay ku dhacday inuu Cali noqdo qofkii qaadi lahaa calankaas. 24, aladabu fii qowlihi calaa rislika, calaa rislika, tartiibtaada, adabta in la laazimo oo markaad soconayso iyo markaad maaragtay yani hadlayso iyo kulligeed maaragtay yani aliltizaamu biladab. Yani waa tan tafsiirka maalin dhaweyd markaan akrinayna aan leyn maaragtay waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, dhexdhexaad iyo tartiib in loo socdo. 25, addacwatu ila alislaami qabla alqitaal, dadka intaan lala dagaalin in diinta loogu yeeray. 26, annahu mashruucun liman ducuu qabla dalika waquutiluu, inuu mar dagaalku uu markaa uu yani yahay mid loo jideeyey dadkii loogu yeeray oo markaasi yani markaa isu soo taagay, yani markaas yani dagaalka oo markaasi uu mashruuc ku noqonayo. 27aad, dacwada iyo diinta marka dadka loogu yeeray xikmad in loogu yeero, akhbirhum bima yajibu calayhim, yani ugu yeer waxa ku waajibay. 28, almacrifatu bixaqi illahi fi lislaam, xaqa Ilaahay ee islaamka in la aqoonsado. Yani muxuu ahaa 29, thawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxid, qofkii Ilaahay sababtiisa qof ku hanuuniyo thawaabka uu leeyahay. 30, alxalifu cala alfutya, yacni fatwada in lagu dhaarto, oo nabigu wuxuu yidhi wala uctiyana araayata, maaragtay wallahi inaan siinayo raayada, saas oo kale yuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yani la uctiyana araayata maarata wuxuu yidhi nabiga fawallahi lian yahdiya Allahu, sababtaada inuu ku hanuuniyo ayuu yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam. Fa aqsama annabiy wa huwa lam yustaqsam, isagoon la dhaarsanin buu dhaartay. Faa'iidadana waxay tahay boorin uu ku boorinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uuna adkaynayo arrintaas. Yani laakiin yani ma habboona in maaragtay loo dhaarto ilaa limaslaxa. Yani nabiga faa'iidadaasi iyo maslaxaddaa darteed ayuu ugu adkeeyey saas oo kale, oo uu yidhi wallahi fawallahi lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, fawallahi Allan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, ha bika bisababika, adiga sababtaada uu ku hanuuniyo, rajulan waaxidan, qof keliya inuu sababtaada uu ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan muxuu ahaa min xumari nicam, yacni geela cascas, yani shay qaali ah oo dhan waxaa kaaga fiican inuu sababtaada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hanuuniyo. Haddaba marka baabka waxaad arkaysaa walaalayaal ahamiyada uu leeyahay qofka haddii uu tawxiidkii uu fahmo oo tawxiidkii ictiqaadiyo.
Waxaa laga rabaa inuu dadka ugu yeero towxiidka ugu yeero. Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, haddii aad ogaatay ahamiyadu towxiidku uu leeyahay oo qofka la-aantiisa uusan cadaab ka badbaadaynin, sidee bay ku dhacday marka adigoo sidaa og oo adiga ictiqaadiyey inaad ka aamusto, aadan dadka u sheegin oo aadan u fasirin, iyadoo weliba ay dhici karto dadku inay ku jiraan xaalado khatara oo shirkiyaada inay ku jiraan oo towxiidkoodu uu maaragtay usan fiicnayn, inaad la aamusto maxay ku dhacday arrintaasoo yani arrin loo baahan yahay maha. Hada intaas ayaan darsiga ku joojinaynaa. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.